إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto sheekhayni weynaay, saaxiib sajaadaha jamiicada reer Sheekh Ooyaaye, Asayid Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Cabdullaahi Sheekh Ooyaaye. Alxamdulilah, Allah u naxariisto sheekhayni, jannatul firdaws Allah geeyo. Wuxuu ahay sheekh weyn. Maanta dariiqada waxaa ka baxay tiir weyn, waxaa ka baxay tiir weyn ka baxay dariiqada. Wuxuu ahay nin alxamdulilaahi ahlu khayr, ahlu dikri, ahlu qur'aan ah, ahlu sabar ah, mashaa dadka isku duma, muriidiinta u naxariisto u ahay insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa deegaanka Caalamanka. Hadda ayaa salaatul janaasiisa la tukanaya, kadibna aaska gurigiisa ayaa la geynayaa. Sheekhayna Sheekh Dawud ayaana dusheeya insha Allahu tacaala. Axbaabi, sheekh usoo duceey.
الله أكبر.
صراط الذين غير الله أكبر. اللهم صل على سيدنا الله أكبر. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
شيخنا cafi masaamax, cafi masaamax. Sheekhayna qabrigiisa Allah waasiciyo, hooshiisina Allah fududeeyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, Allah u nuuriyo, Allah u cadariyo. Allah ku xariiriyo.
Laakiin qabriga.
Sheekha wuxuu ahaa dariiqada rukni min arkaan juhdigeeda iyo dadaalkeeda uu bixinayo, hadday banaan tahay, hadday xoolo badan iyo had ay tahay, maslaxadda ikhwaanka hadday tahaato, asigaa noogu horeeyey. Naxariistii janna Allah siiyo, qabrigiisa Allah ku waasiciyo in sha Allahu tacaala. Sheikhayn wuxuu ahaay nin wuxuu ahay tacaamul badan, ikhwaan badan ay ku xiran yihiin, axbaab badanna ay ku xiran yihiin, dal iyo dibid ay ku wada xirnaayeen. Sheikhi intii kaftan iyo dheel iyo waxay kala mareen oo xoogaa qalbiga wax ku haysay, cafiyo masaamaxa tiraa. Intii insha Allahu tacaala ay deyman jiraan oo shiikhii deen iyo lacala bini aadana leeyahay ay wax mareen, deyntiisii insha Allahu tacaala ku wax ku leeyahayna ha keeno.
Kii wax ku lehna insha Allahu awlaadii ehelkiiya joogaan, deyntina waa la gudaa insha Allahu tacaala. Midda saddexaad, tan iyo shalay tacsiyada markii lasoo sheegay ilaa iyo xali telefoona iska soo daba dhacaayay oo sheekh laga wada tacsiyeynayo oo ahlu daraa'ib meel walba ay leeyihiin, ikhwaanka iyo awlaadda iyo ehelka iyo axbaabta hanolaga tacsiyo, tacsiya nalaga gaarsiiyo. Intaas waxay ahayd duco ay shiikhayna u duceehaayeen, duco ay u dalbaayeen shiikhayna. Shiikhayna markii jecel Allah yeelo. Waa jeclaa, waa ogna, qalbigayna ku nool yahay, laakiin waxaan rabaa insha Allahu in dadaal la muujiyo, qalbigana la soo xaadiriyo, meeshaan shiikhayna u wadno aan fiirino. Wacdi intaasaan ugu filan keliya. Shiikha meeshaan u wadno aan fiirino, aan gurigiisa run maanta aan wadno aan fiirino. Marka insha Allahu tacaala annaga xadradaanaan ku haraynaa wixii mashaa'iikhda ah iyo intii oo la yidhi qabrigaasay shiikha dhinaciisa dhigaayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in si wanaagsan oo khilaaf aan lahayn, aan war lahayn in lagu geeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa joogaan maanta ma kala maqna ahlu duruq haddii la sheego, dhammaan magacaasaan ku jamacsanna ahlu daraa'iqoo dhan, hadday tahay ahla Axmed, hadday tahay ahla Rifaaciya, hadday tahay, hadday ahlu Rashiidiya tahay, kulli ahlu Zayliciya hadday yihiin, dhammaan maca almakhtuubiya, dhammaan dariiqooyinkoo dhan anagoo kala reebaynin waa la wada joogaa. Waxaa la iskugu yimid in shiikhayna loo duceeyo, si sharaf leh, tartiib lehna loo sagootiyo. Khayrkiina cizigiina Allaha ziyaadiyo. Waxa u timaadeen dhammaan waxa waaye niminka waxa duubaaya naftirkooda saas waaye. Xilqaddaan inta ka wareejinaynaa inay xilqadda nala joogaan insha Allahu tacaalaa. Intii yaroo loogu talagalay keliya inay qaadaan aan rabnaa. Iyo mashaa'iikhda reer Awshe Cabdiyaa joogaan iyo khulufadooda, reer Awshe Muxudiin Celiyaa joogaan iyo khulufadooda, ayagana inay insha Allahu tacaala. Reer Awshe Maxamuud Abgaalow, rugni min arkaani, ayagana raggii shaqooyaayay koowaad waaye, way joogaan. Waxaan rabnaa insha Allahu sheekhayna waxaa joogo Sheekh Xasan Sheekh Jaylaani, Sheekh Xasan Sheekh Ooyaaye, oo sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir ay ilma adeer yihiin. Wuxuu ka imaaday carradii dheereed, roobaa soo galay, daalaa soo galay, janaasada inuu asi naga bixiyey ahayd, waana ruqseeyey. Khayr Allaha siiyo, cisigiisa iyo sharafkiisa Allaha ziyaadiyo. Asigana insha Allah wixii kelmateen ah dadka ikhwaanka u tacsiye saas waa. Faatixa.
Ilaahay naxariis janno.
Aamiin.
Allah siiyo.
Aamiin.
Adiga garabka.
Saas waaye. Shiikhayna waxaa waaye weli jadbadii maxabadiyaa ku dambayso iska oyhaa, asigana ha loo soo duceeyo. Walaalkiisa garabkiisa yaa baxay dhammaantayna, shiikhayna garabkayna u ahaa. Aniga uguma sii jirto weli arrimaha adag oo xaajada adag asaa iskaga xiji jiray. Asigaasaan jabala noo ahaayo, asaan ku tiirsanayn, asaan xigsanayna oo dhehaynay arrintaas insha Allahu tacaala. Xaajadaasna adaan kuu dhiibnay. Hadday dariiqada dhexdeeda axbaab dhexdooda wax ka dhacaanna asaan dhehaynay ehe xaajadaas soo dhammeey. Asoo soo dhammeeyey siday tahay. Wuxuu ahaa nin waxgarad ah, fahansan dariiqada oo anagana nooga weynaa, mashaaikhdayna la soo jiray oo ku soo dhex barbaaray Xaajisid Sheekh Uweys hoosteedii, mashaaikhdayna ku soo dhex barbaaray, saasoo ahaa. Marka Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo. Inaan waktigaan ahaayo waa la kala hoyi lahaa, waa la isfasixi lahaa. Hay hala qaado. Jazaakum Allahu khayran. Sheekha Sheekh Xasan.
Waxaa waaye
Ogey Sheekh Aweys Muxudiin, Sheekh Abubakar Maxamed Yare. Dariiqada waxaa waaye dadkii soo barbaari waaye, walaalkeen waa ahay Sheekh Aweys Muxudiin. Sheekh Aweys Muxudiin walaalkeen waa ahay, shiikheen waa ahay. Sheekh Abuukar Maxamed Yarane sheekhiguu ahay, waana soo barbaariyey. Maxamed Cabdiqaadir garabkeygu taagnaa dariiqada intaasaa aga hurdaay. Maxamedow, garabkaada Allah galo, dariiqada Allah kula garab galo. Hadduu yimaad waxaa waaye agtiga kusoo dhacay magabdi shi ooyaa maane agteyguu joogi miyaan wax kaa hadlaysa malaha. Dariiqadii waxaan idhi garabkaada Allah galo, dariiqadii garabkaada Abugoshi Muxudiishi Aweys waa noo duceeyey.
Garabka Allah galo. Waa noo duceeyey.
Aad iyo aad ugu duceeyey.
Alxamdulilah, marxaban.
Xamar haddaan soo galna makaankiisa maahine meel kale ku dhici jiray.
Ku degeynin.
Nimca Ilaahay ahayd.
Alxamdulilah.
Nimca Ilaahay Ninkiina soo tarbiyey waaye.
ay ahayd. Si fiican.
Oo dariiqada tusiyey.
Na tusiyey.
Oo dariiqada jidkeeda i tusiyey.
Tusiyey.
Nidaamkeeda i tusiyey.
Nidaamkeeda i tusiyey.
Jannada Allah ka waraabi, jannada Allah ka waraabi, Jannada Allah ka waraabi.
Amiin, amiin.
Qaadiriyey.
Qaadiriyey.
Maxamed ninkii hadda gacanta ku haya waa dariiqo.
Dariiqo ahayd waxa gacanta ku haysa Maxamed.
Si Maxamed uu ahay.
Si fiican.
Garabkiina Allah galo.
Garabkiina Allah galo.
Galabta waxaa loo nidaam iyo sharaf.
Nidaam iyo sharaf la rabaa.
In lagu geeyo godkiisa.
Marxaban.
Buuq as jirin.
Buuq oo suran.
Ilaa dibidda isku xiri.
Alxamdulilah.
Ilaa dibidda.
Dal iyo dibid.
Siduu sheekhiga Sheekh Axmed Sheekh Abees u yiri waaye.
Si fiican.
Wax jiri waaye.
Wax jiri waaye.
Makasti aniga haddii meel iska fadhiyi asaan ku hurdaay, asaan ku hurdaay.
Hadduu meel fadhiyo qofka ku hurdaa.
Haddii aan ku hurdaay.
Asigaan ku hurdaayey. Alxamdulilah. Insha Allah samir iyo iimaan. Samir iyo iimaan. Waa qaadinaa. Idinkiisa laga rabaa.
Haddaan waa la qaadaa.
Marxaban.
Dadkii idinkiis idin waa qabtiin makaankiis lamaad nidaam iyo sharaf aan ku goyno.
Marxaban.
Insha Allahu tacaala. Saas waa khayr Allah idin meediyaha dhalinyarta wax duubaysa intaa ha marto, barxadda ha ku harto, inteena kale insha Allahu meydka qaadaysa, janaasada keenaysa. Shiikha meeshaas uu duugaya asaa ka dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay qasiidada amiinu lagu guuriyo lana tartiibiyo. Qasiidada amiinun in lagu guuriyo oo la tartiibiyo, aan laga waalinin, si tartiib ah loo qaado insha Allah.
صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله يا سلام الله على ياسين حبيب الله. أمين الدخول غلطي إمامي أحمد دين الله. أمين على دافور غلطي إمامي أحمد دين الله.
جمال الوجد جاي على جمال الوجه جاي جواد. Buuqa la yareeyo, buuqa la yareeyo, nidaamka ilaaliya, buuqa la yareeyo, nidaamka ilaaliya. Buuqa la yareeyo. Buuqa hala yareeyo, buuqa hala yareeyo, buuqa hala yareeyo. Dhiga, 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 dhiga. قليل قلة القدم خيار خير خلق الله. دليل دل سرايا دال دربنا. ذكي دعوة شيخ.